Adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad sideeda? Diyaar ma u tihiin? Qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaay, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin?
Koonis kadib maxaa dhacay? Shacabkii waan la kulmay, runtii naseexadii iyo dacwadii waan gaarsiiyey. Maxaa ii dhiman? Runtii waan fikiray, dad badan oo akhyaar ah waan la tashaday. Waxaa ii soo baxday shacabkii maadaama aan la hadlay si qurux badanna ay iigu soo baxeen, qalbiyadoodii aan arkay, laazim waa in shacabkan madax bay leeyihiin, madaxdoodiina aan arkaa anoonan ka gabanaynin. Dad baa igula taliyey dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si qarsoodiyaha lagugu geeyo. Waa ka diiday. Waxaan iri, maxaa keenay qarsoodiga? Ha, diinta ma qarsoodi ba? Xataa diinta eex miyay noqotay? Maanaha maxaaba adduunya anigu doonan maayo. Waa diin, diintuna waa naseexo, naseexaduna waa inay caam noqotaa. Madaxdayda waan u tagayaa, cid aan uga baqaya ma leh. Haddaan iman lahaa sanad hore, waxaan dhihi lahaa xukuumaddii hore, walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninaan jeclahay runtii, aadna runtii aan u jeclahay. Waan u tegi lahaa waagiisii haddaan iman lahaa, wallaahi xafiiskan ugu tegi lahaa, naseexadan maanta aan madaxda u geey waa u geyn lahaa. Maalinkii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud aad baan usoo dhaweeyey runtii. Xubul Watan oo laba xalaqa ah maalmihii ugu horeysay walaalkeena Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha dhowre, ayaan soo jeediyey. Ma aha Xubul Watan inaan hadda bilaabay aniga. Dad baa waxay ii tiirinayaan, oo maya, he bafir qabiilay u leexinayaan, ha qalbigay xataa iga hadlaynayaan runtii dowladdan inaan Xubul Watan ku bilaabayo. Laakiin maya, maya, wallahi hadduu Sheekh Shariif hadduu ahaan lahaa, Allaha dhowre, waa u tegi lahaa, haddana waa u tagayaa. Muxaafid iyo mucaarad intuba waa u tagay. Ra-iisul wasaarahan runtii ku hormariyey, waan u tegay. Runtii waxa aan kala hadlay, wallahi inaana wax kala ahayn, taqriiban 20 daqiiqo ayaan la hadlahay. Waxaan kala hadlayay mas-uuliyadda ay qaadeen, xilkay ummadda u qaadeen, kitaabkay ugu dhaarteen, iyo in laga sugaayo dhaartii inay oofiyaan. Maxaa yeelay marka doorashada la gelayana waa la dhaaranayaa, gacanaa lagu dhaaranaya, kitaab waxaa waye qodobaa la qoranaya, waxyaaba ballamo badan. Markii kursiga lagu fariistana waxaa caado noo ah in aan ka tagno oo aan danaheena khaaskaa qabsano. Runtii in la xusuusiyey marka waa loo baahan yahay. Tii baan xusuusiyey amaanadan in la isweydiin doono, Ilaahay inuu leeyahay waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Waxaad ballan qaadaan oofiya, waxaad aakhira waa laidin weydiinayaa. Marka runtii waa waxay ogsoon yihiin. Soo waxaad garatay ma dadka runtii la doortay dad cilmi la weeyaan, waa waxay ogsoon yihiin, laakiin xusuusin baa loo baahan yahay. Rasuulka Ilaahay dhahayaa, Ilaahay ka baqaa laleeyahay, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah ayaa laleeyahay. Abaabakar iyo Cumaraa laleeyahay Ilaahay ka baqoo, la xusuusinaya. Marka iyagana in la xusuusiye kama weyna. Waxa la xusuusinayana waa diintii iyo ballantii. Waxa diinta maanta gacanta ku hayana waa culimaa u diinka. Aniga accessa Ilaahay ii siiyey maanta ra-iisul wasaaraha muddona waan la hadlayay, wuuna qaatay runtii. Ka noqon maayo Xamar anoonan goboladii qaar soo arkin. Waxa aan tegi doono waa Puntland oo hadda ka hor 2015-tii intaan u ballan qaaday ii suurageli weyday, inaan imika tago waan doonayaa. Kadibna runtii waa Gaalkacyo. Gaalkacyo weliba shalay sidaan uga dhawaajiyey, Gaalkacyo waan sheegayaa, ceebna maaha. Gaalkacyo waxaa degan waa abtiyaalkay, waana ku faanaya runtii. Maxaa wacay? Rasuulkeena ayaa dhahaya, isagoo qabiilka tirtirsiinaya, qabyaaladana diidaya, ayuu leeyahay tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Waxaad qabaa'ilkiina iyo abtirsinyadiina ka barataan inta aad raximkiina kaga xiriirnaysaan. Qabiilka raxim baa lagu xiri, raximkana janna lagu xiri. Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim ayuu leeyahy sal alla alay slam. Ninka raximka gooya janno ma galaayo. Soo raximka in la xiriiriya maxaa ku xiran? Jannadeenii baa ku xiran. Raximkana in la barto maxaa ku xiran? Qabiilka inaad baratid. Marka qabiilku waa shay fiican, laakiin waxaa la diidaya in si xun loo isticmaalo.
Kaagana aad ku faantid, kan kalena inaad xaqirtid oo aad durtid. Marka abtiyaalahay ayaa degan, habaryeerahay baa degan, dad aan jeclahay baa degan, xataa ilma adeeraday kalaa degan. Marka runtii weligeena ma aanan tegin, waa sugi la'ahay inaan Gaalkacyo cagaha dhigo. Walaalahay, runtii dagaalo badana meesha ka dhacay, xiqdi iyo xasad badan baa jira. In aan geeyo barnaamijkan cafi iyo barnaamij hadilin walaalka iyo barnaamij hadulmin walaalka, waxoo dhan oo wada jira in aan geeyo waa sugi la'ahay. Waana filayaa inay si qalbi ah, Muqdisho kama liitaane, in si qalbila ay ugu soo dhaweyn doonaan. Waxaan kaloo markaan kasoo tago weliba inaan soo maraan rabaa Beledweyne. Beledweyne 2 sana aan kasoo shaqeeyey oo aan iskuulkii la dhahayay Cali Jimcaale inuu ahaa umalaynaa iyo Axmed Warsame aan runtii macalin aan kasoo noqday, weliba waayadii ugu dambeysay qaxa dhacay. In badan baan qoonaheedii cunay oo aan ku cunay webiga qarkiisa, runtii webigaas aan ku dabaashay. Marka buundadii liiq liiqata in badan baan runtii yah aan ku socday oo aan maray iyadoo weli burbursan. Marka waa sugi la'ahay inaan iyada lafsadeeda in aan tago, walaalahay, asxaabtaydii in aan la tago. Aad baan runtii u tago oo cafiska aan geeyo. Waan kasoo tegi doonaa, weliba waxaan soo mari doonaa hadduu Ilaahay ii idmo ilaa iyo Hirshabeelle, maxaana Jowhar. Markaan ka tagay ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Balcad, waxaan u gudbi doonaa Baydhabo, ama Baydhabaan ka bilaabi doonaa, kuwaasaan ku khatimi doonaa. Laakiin intaas waa inta ii qorshaysan.
Halla halla, mar laba iyo mar kale waxaan ku faraxsannahay inaan bilowno sanadkan cusub ee bisha hore ee sanadkan. Qoys ahaan Anilis Furniture Design waxaan sii wadi doonaa qiimo dhimista miiska qadada Army oo Solis dining table ee bisha Janaayo.